Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Maanta waa Khamiis, bisha Mayna waa 21. Muuqaalkan waxaan kula wadaa warbixinta suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka xiga waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa stocks dhaqaaqaya iyo sidoo kale waxaan arki doonaa warbixin ku saabsan kambaniga Advanced Micro Devices. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaan markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, haddaa ka select noo saar, follow hoos noogu reeb noo saafiyo. Aad baad umahadsantay. Haddaan ku bilaabo dhankaas iyo technology-ga ee kambaniga Nvidia, maanta hoos u dhac yar ayaa ka muuqda, 0.33 hoos u dhacday, laakiin waxaa maanta dhaqaaq samaynaysa kambaniga Broadcom. Sidoo kale Advanced Micro maanta +8 ayay samaysay. Dhanka hadda fiirso, Micro iyadu maanta +4 ayay samaysay. Sidoo kale isla dhanka electronic technology-ga, Apple iyadu maanta waxay hoos buu dhacday. Dhanka hadda fiirso kambaniga baxsha software-ada soo saara technology-ga, Microsoft maanta hoos buu dhacay 0.5 percentage. Sidoo kale Googlaha maanta wax yar u dhaqaaq sameynaya. Meta iyaduna maanta waxay samaysay hoos u dhac yar. Dhanka haddaa fiiriso badeecadaha, Amazon waxaa ka muuqatay maanta hoos u dhacday. Sidoo kale Walmart maanta khasaare waxay ku jirtaa 2.5 percentage. Sidoo kale haddaa fiiriso dhankaas iyo bangiyada, haddaa fiiriso bangiyada intooda maanta waa cagaar. Bank of America maanta dhaqaaq buu sameeyey, JP Morgan +2 ayuu sameeyey. Sidoo kale Morgan Stanley, Goldman Sachs ayaa wax yar hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka, Eli maanta hoos u dhac khasaare ku jira maanta intooda badan, ama kuna dhaqaaqooda kuna khasaaro ayay ku jiraan. Dhanka haddaa fiiriso shidaalka, haddaa fiirisaan maanta Exxon Mobil ayaa maanta cagaar ka muuqda, laakiin kambaniga Chevron hoos u dhac ayaa ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso warshadaha, Caterpillar maanta cagaar ay samayso +1.4%. Sidoo kale kambaniga kale ee la yidhaahdo Deere and Company maanta iyaduna waxay samaynaysaa dhaqaaq yar, 0.4 percentage ayay dhaqaaq ay samaynaysaa. Sidoo kale kambaniga GE Vernova iyadoo maanta waxay samaysay +1.29. Sidoo kale G Company la yidhaahdo waxay samaysay General Electric Aerospace iyadoo maanta waxay samaysay +5 +5.24. Maanta si fiican buu dhacday kambanigaasi. Marka haddaan inta kaga gudbo shirarka waddanka Mareykanka, haddaan gudbo dhankaas indexada Mareykanka maanta iyo indexada wadamada kale caalamka, saddexda index oo Mareykanka ugu weyn maanta ka muuqato waa casaan. US 500 waxay hoos u dhacday maanta 29 point. Sidoo kale Dow Jones waxay hoos u dhacday maanta 163. Sidoo kale Nasdaq maanta khasaare badan ay ku jirtaa, 235 point ay hoos u dhacday, 0.8. Marka equity-ga ama shirarka indexada Mareykanka maanta Jimcaha, maanta Khamiis way hooseeyaan, waxayna meesha ka saareen soo kabashada uu sameeyey maalintii hore, maadaama treasury yieldka uu hadda kor u kacay. Sidoo kale waxaa iyaduna ku fashilantay natiijada soo faa'iidada reportka faa'iidada soo baxay Nvidia soo saartay. Wuxuu ku fashilmay inuu sii wado dhaqaaqa kambaniyada AI-ga, maadaama sidii laga filayay aysan ahayn. Marka Nvidia marka shirarkeedu hadda waxay dul wareegayaan, marka la fiirsho dhaqaaqooda aad buu yaryahay, inkastoo reportkeeda faa'iidada sidii la filayay uu ka fiicnaa. Waxay siyaadisay Nvidia dividendska ayay siyaadisay. Sidoo kale saadaasha soo socota lama aysan kulmin sida dadka falanqeyaasha ay qiyaasayeen. Saadaashada quarterka soo socda sida dadku qiyaasayeen lama aysan kulmin dadka falanqeyaasha. Haddaan eegto sidoo kale dhankaas iyo kambaniyada maanta, haddaan eegto dhankaas iyo Yurub, haddaan eegno shirarka, ugu horreyn haddaan ka hormarro indexada Yurub, intaan u gudbin shirarka Yurub, sida ka muuqataa indexka Faransiiska maanta hoos u dhaca ka muuqda, 0.64% hoos u dhacay. Sidoo kale kan Jarmalka isagoo maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda oo 1.1% ay hoos u dhacay. Sidoo kale Talyaaniga index maanta waa hoos u dhacay, 0.58 ayay hoos u dhacay. Spanishka hoos u dhaca ka muuqda. Dhanka haddaa fiirisaan shirarka Yurub, SLMH companyga SLM Holdings maanta waxay hoos u dhacday 0.14 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale LVMH maanta waxay hoos u dhacday. Inta badan maanta shirarka Yurub, Siemens, Linde, Oral dhammaantood maanta waa casaan shirarka Yurub. Marka indexyada iyo shirarku dhammaantood maanta Yurub hoos bay u dhaceen. Marka haddaad fiiriso Yurub stockskeeda maanta Khamiis waa hooseeya. STX 500 maanta waxay hoos u dhacay 0.3. Sidoo kale STX 600 maanta waxay hoos sii watay 0.2. Waxaana arrintan sababay maadaama uu jiro walaac la xiriira inaan u badnayn in Mareykanka iyo Iiraan ay gaaraan heshiis dhaqso ah. Marka sida Reuters tilmaamayso, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan wuxuu soo saaray amar ayuu soo saaray, kaasoo ku tilmaamaya in Iiraan aysan dhiibayn ama aysan marnaba gorgortan ka gelayn uranium hub ahaan loo diyaariyay, inaysan u diri kareen u direen waddan kale. Arrintaas marka waxay adkeynaysaa booskii Maraykanku ahaa dalbayay inay Iiraan ay soo wareejiso uraniumta la bacrimiyey. Arrimahan marka waxay keeneen suuqa shirarkooda in suuqa shidaalka caalamka inuu kor kaco. Dhanka haddaa fiiriso sidoo kale United Kingdom, Europe haddaan israaciyo stock marketka, haddaan fiirno Europe, haddaan fiirno marka dhankaas index, haddaan Europe fiirno maanta FTSE 100 maanta hoos u dhacay, 0.40% hoos u dhacay. Dhanka sheerarka Europe ee Ingiriiska haddaa fiirsaan, HSBC maanta hoos buu dhacay. Dhammaan sheerarka Shell maanta hoos buu dhacay, shidaalka mini shidaalka minus waxay hoos u dhacday 0.7 0.17%. AstraZeneca iyadoo maanta waxay hoos u dhacday 0.75 ay hoos u dhacday. Unilever iyadoo maanta waxay hoos u dhacday 0.6. Rolls Royce waxay hoos u dhacday minus 1.68% ayay hoos u dhacday. Marka sida ka muuqata, inta badan kambaniga BP ayaa maanta shidaalka soo saarta ayaa waxay samaynaysaa Ingiriiska kor socota. Marka indexada Ingiriiska FTSE 100 khasaaradiisa ayaa sii siyaadisay, sii siyaaday maanta Khamiisa. Marka waxaa leeyahay waxaana arrinta culays saaray maadaama ay sida xogihii ay xogaha saadaashii tilmaamaysay, xogaheedii xogii soo baxay dhaqaalaha ka soo baxay inay aad u liitaan. Sidoo kale waxaa muuqata walaac laga qabo xiisada Bariga Dhexe oo weli iyaduna mid taagana. Sidoo kale waxaa jirta riboodka warshadaha PMI, price of manufacture, isagana wuxuu muujinayaa in kambaniyada Ingiriiska ay dhibaato la kulmayaan guud ahaan dhaqaaqooda hadda in ka badan sanad. Taasna waxaa keenaysa dhaqaalaha oo hoos u dhacay, sababtuna ay tahay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, sidoo kale arrimaha siyaasadeed oo iyagu mugdi ku jiro waddanka Ingiriiska. Haddaan gudubno marka sidoo kale suuqyada Aasiya, haddaan gudubno Chinaha, ka bilowno Aasiya, Chinaha indexiisa marka indexiisa haddaan ku bilowno, Nikkei 50 maanta hoos buu wada dhacay. Inta badan maanta Chinaha indexiisa waa wada casaan bay badan yihiin. Sidoo kale sheerarka China maanta, Agriculture Bank of China waxaa moodaa inuu xoogaa maanta dhanka sheerarka sameynaya xoogaa kor u kacay 0.777%. ICB maanta waxaa ka muuqatay iyadoo maanta 0.28 kor u kacay, laakiin maanta Chinaha waxaa hoos u dhacay qiimaha shidaalka. Kamida Petro China waxaa hoos u dhacday maanta kamidgaas sheerarkoodu 2.90, laakiin waxaa muuqata indexyada Chinaha inta badan maanta China inay aad u daateen dhankaas indexyada. Marka indexka Shenzhen Composite wuxuu hoos u dhacay maanta 2.04, aad buu hoos ugu dhacay, wuxuuna kusoo xirmay 4077 maanta Khamiis, halka Shenzhen Company isaguna hoos u dhacay, quusay plus minus 2.075 0.70 percentage, 2.07 percentage, wuxuuna joogaa 15,247 ayaa joogaa. Marka labada cabirba waxaa muuqata waxay meesha ka saareen faa'iidadii sameeyey maalmo hore, waxayna hoos ugu dhaceen muddo 3 asbuuca, meelihii ugu hooseeyey ayay hoos ugu dhaceen. Dhanka haddaa fiiriso sidoo kale Japan, haddaa fiiriso suuqiisa, haddaan isagana stock marketka Japan, ugu horreyn haddaan ku hormaro index Japan JP 225 maanta waa cagaar, si fiican buu dhaqaaqay maanta Japan. Suuqyada aad buu fiican yahay dhanka sheerarkuna, indexku aad buu wanaagsan yahay. Dhanka sheerarka Toyota Motors maanta plus 1.2 ayay samaysay percentage. Mitsubishi maanta waxay samaysay UFG Financial Bankaas wuxuu sameeyay plus 1.22 percentage, laakiin Fast Retail ayaa hoos u dhacday maanta. Sumitomo Mitsubishi ayaa maanta Financial Bankaas maanta wuxuu sameeyay plus 2.5 percentage. Sidoo kale Hitachi ayaa maanta dhaqaaqan caadi samaysay. Tokyo Electronic ayaduna si aan caadi u dhaqaaqday, plus 5 point samaysay. Sidoo kale waxaa iyaduna company Adventist ayaa maanta waxay samaysay plus 4. Waxaa hoos u dhaca ugu badan maanta ku jira Mitsubishi, companygaas ayaa maanta waxaa soo dhacday 2.4 45 percentage hoos u dhac khasaara ku jirta. Marka sida ka muuqata maanta suuqyada Japan aad bay u fiican yihiin. Marka Nikkei 200 indexkaas maanta wuxuu dhaqaaqay plus 3 ayuu dhaqaaqay, wuxuuna kusoo xirmay 61,680, halka top indexka la yidhahdo Topix index isaguna maanta uu sameeyey 1.64 ay kor u kacay, wuxuuna kusoo xirmay 3854 maanta Khamiista. Japanese marka suuqyada Japanese-ka sheerarka soo kabasha ay waxay ka soo kabteen khasaarada ku jiraan asbuucii lasoo dhaafay, waxayna soo cusboonayeen arrinta la xiriirta in dalabka artificial intelligence uu aad u fiican yahay. Marka waxaa kaloo jirta waxaa iyaduna sidoo kale Nvidia faa'iidadeeda ayaa waxay sii xoojisay guud ahaan shucuurta ee caalam teknolojiya, suuqyada teknolojiyadda caalamka, halka kambaniga Samsung Electronic maanta ay markaa eegto waxay maanta samaysay kambanigaasi waxay joojisay mudaharaadkii ayaa la joojiyey samayn lahaayeen shaqaaluhu. Tan waxay si taageertay in sheerarka kambaniyadu dhankaas iyo semiconductor soo saara inuu kor u kaco. Sidoo kale bangiga SoftBank Group Japan waxaa maanta hogaaminaya Japan bangiga SoftBank Group ayaa hogaaminaya dhaqaaqa, wuxuuna kor u kacay plus 20 percentage ayuu kor u kacay kambanigan. Marka waxaa kadib marka waxaa leeyahay markii warbixinta kusoo baxday in OpenAI uu si diyaarinayo inuu bangigani SoftBank Groupkaas inay soo listi karayaan oo kusoo daraan listigooda. Inta haddaan ka gudbo suuqyada Japanna, ugu dambeynta haddaan fiirno dhankaas iyo suuqyada shidaalka, Crude oilka maanta WTI sa ka muuqata maanta Mareykanka $100 ay sii socotaa. 24 saac soo dhaaf wuxuu kor u kacay plus 2 point, kor buu u socdaa maanta. Sidoo kale Brentiga isaguna marka shidaalka maxaa kiciyay haddaan fiirno, Brentiguna maanta kor buu kacay, 2 percentage ayay siyaaday maanta Khamiista crude WTI-ga. Waxay tan marka waxaa leeyahay waxay tan qayb ahaan 6% ay hoos u dhacay. Marka qayb ahaan intii hoos u dhacay ayay tan daboolaysa ayay leeyahay. Marka arrintan waxay timi kadib markii fariimo kala duwan ka yimaadeen Maraykan iyo Iiraan. Waxyaabahaas marka waxay sii xoojiyeen shaki la xiriiray in labada wadan inay gaaraan heshiis waqti dhow, shaki ayay arrintaas u abuurtay. Sidoo kale Strait Hormuz ayaa waxaa isaguna waxaa la rajeynayaa in heshiiska gaaraan labada wadan inay Strait Hormuz loo furo si isagoo dhammaystiran. Waxyaabahaas oo dhan mugdi ayay geliyeen arrimahani. Marka waxyaabahaas kana marka sidaan hadda sheegaynaba, hogaamiyaha Iiraan wuxuu sheegay amar uu soo saaray ah in waddankiisa uusan waddanka laga saarin uraniumta hub ahaan loo diyaariyay, inaan waddan kale loo diri doonin. Marka arrintan waxay adkaysay wadahadalkii, waayo waxyaabaha keliya Maraykanku dalbanaya waxay ahayd in uraniumkaas la bacrimiyey Iiraan laga qaado ayay arrintu ahayd. Marka waxyaabahaas shidaalka kiciya maanta caalamka gudaha. Marka Brentiga isagoo maanta wuxuu joogaa $106 plus 1.8 ayay samaysay maanta Brentiga, waa Afrika iyo Yurub qiimaha shidaalka. Dhan kale haddaa fiirsaan suuqa dahabka, isagoo maanta hoos buu dhacay, oo mar hadduu shidaal kor kaco suuqa dahabka ayaa silverka sidoo kale maanta hoos buu dhacay. 28 gram dahabka waxay jirtaa $4,013. Sidoo kale silverka $75, waxay hoos u dhacay 0.9, waxaa hoos u dhacay silverka percentage. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dahabka, waxaa hoos u dhacay 0.5 54 55 percentage ayuu hoos u dhacay. Dhanka haddaa fiirso bond market, suuqa bond marketka isaguna aan muujinaya xaaladda guud ahaan suuqyada caalamka. Bond yieldka Mareykanka maanta waa siyaaday isaga muuqata, wuxuu kor u kacay 0.3 asbuucda markii maanta wuxuu kor u kacay, dhaaqay sameeyey. Sidoo kale United Kingdom maanta hoos u dhac waxaa muuqda, Japanka hoos buu dhacay, Australia hoos buu dhacay. Bond yieldka marka Mareykanka haddaa fiirsaan maanta kale kan 10-ka sana wuxuu kor u kacay, wuxuu joogaa 4.62 maanta Khamiista. Wuxuu ka soo laabtay hoos u dhicii bond yieldka ku socday maalmihii lasoo dhaafay, maalinta soo dhaafay, maadaama suuqyadu ay hadda la socdaan xaaladda Bariga Dhexe. Waxaana ka soo baxay fariimo sii xoojin shaki gelinaya in heshiis ay gaari karaan si dhaqso ah Mareykanka iyo Iiraan. Marka waxyaabahaas qaybka marka si ka muuqata, marka bond yieldka mar hadduu siyaado kan 10-ka sana ah, wuxuu saameeya guud ahaan suuqyada caalamka ayuu saameeya. Ugu dambeynta haddaan fiirno, haddaan dhankaasiyo aan ku hormaro company leeyahay Advanced Micro oo maanta kambanida ugu fiican ka mid ah, waxay ku dhawaaqday inay sameynayso maalgelin ku sameynayso 10 bilyan waddanka Taiwan. Tan marka waxay xoojinaysaa heshiisyada ay la gelayso waddankaas ee dhankaas iyo AI chipka ayay xoojinaysaa company. Marka arrintan waxay kusoo kordhinaysaa inay shirarkeeduna kor u kacaan oo dhaqaale badan ay ka sameyso. Marka heshiisyadii ayay waxay 10 bilyan ayaan ku maalgashanayna AI chipka Taiwan. Company maanta dhaqaaqa ugu badan sameynaya suuqa waxaa ka mid ah kuwa khasaaro kuwa faa'iido ugu badan sameynaya waxaa ka mid ah Applied Digital oo plus 9 samaysay, AEF Beauty iyaduna waxay samaysay plus 9 percentage. Sidoo kale waxaa ka mid ah Nebius iyaduna plus 8 ay samaysay, Afex iyaduna waxay samaysay plus 6 percentage. Kuwa khasaaro ugu badan ku jiraan waxaa ka mid ah Intuit, kamid ah 13 percentage ayay hoos u dhacday shirarkoodu, way quuseen kamid ah kadib markii kuwa natiijada soo saartay faa'iidada si la filayay ay ka duwanaatay ama ka hoos martay. Sidoo kale kamid ah Nanobiotix iyaduna waxay hoos u dhacday minus 8 percentage ayay hoos u dhacday. Marka kamidadaas oo ka maantay dhaqaaqa ugu weyn suuqyada saamiyada caalamka sameynaya. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal daawashadiina maantay warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka sheegto noo saar, alla hoos noogu reebo safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.